Iyo 10-ka saac ee u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa ay martigelisay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo dowladdu ay sheegtay inay ahaayeen maleeshiyaad ku sugnaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dagaalkaasi ayaa bilowday abbaara xalay 3 saac oo habeennimo ama 9-ka habeennimo, iyadoo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi saacadaha badan qaatay oo lagu qiyaasayay ilaa 13 saac, saaka 3 saac ay soo gebagabeeyeen. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu ku yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay helaan xog ku aadan in dadka shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo weliba degmada Wadajir ee gobolka Banaadir in loo geysanayo dhac baahsan, kaasi oo u geysanayaan ciidamo ka amar qaadanayay Jenaraal Sheegow oo ka tirsanaa ciidamadii hore ee militariga Soomaaliya, balse la sheegay hadda inuu ahaa kabtan, sida asaga uu sheegayna garaadada ay u xirneed jenaraal. Ciidamada ammaanka oo xogtaasi ka helay shacabka ayaa u guda galay ama ku baxay ciidamada la sheegay in dhibaatada ay u geysanayeen shacabka, islamarkaana lagu tuhunsanayay inay ku sugnaayeen guriga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ka deganaa Jenaraal Sheegow. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isfara saaray ciidamadii Sheegow ka amar qaadanayay iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in laba qof ay ugu geeriyoodeen ciidamadii ka amar qaadanayay Jenaraal Sheegow, halka askari ka tirsan ciidamada dowladdana dagaalkaasi uu ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jiro in afar dhaawac uu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Laba ka mid a ciidamada dowladda ayay ahaayeen sida booliisku ay sheegeen, laba kalena waxay sheegeen inuu ahaa askartii ka amar qaadanayay Jenaraal Sheegow. Si guud tirada dadkii lasoo qabtay ama eedeysanayaashii lasoo qabtay ayaa gaaraya 25 oo toddoba ka mid ah ay dhaawac ahaayeen. Halkan waa saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxaa shir jira goordhow ku qabtay afhayeenka booliska Soomaaliya, Sidiiq Aadan Doojishe. Waxa uu ka hadlay dagaalkii xalay ilaa saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee dad badan qalqalgeliyey, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka amar qaadanayay Jenaraal Sheegow iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu sheegay in dagaalkaasi laba ka mid ah askartii ciidamada Jenaraal Sheegow ay ku dhinteen, halka askari ka tirsan ciidamada dowladda ee dagaalamayena uu goobta ku geeriyooday. Si guud afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen afar qof oo laba ka mid ay ahaayeen askarta ka tirsan ciidamada dowladda, halka laba kalena ay ahaayeen askartii ka amar qaadanaysay Jenaraal Sheegow. Waxaa afhayeenku sheegay sidoo kale in gacanta lagu soo dhigay 25 maxaabiis oo toddoba ka mid ah ay dhaawac yihiin.
Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaara ah oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawac ah ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegay lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedeysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraan laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarreynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid amni ah, iyadoo ay xasiliyeen ciidamada xasilinta caasimadda oo wax weyn ka bedelay amniga magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaana muddooyinkii dambe ku naaloonayay amni ay ka heleen dowladdooda. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, saldhigga Dharkiinley, gobolka Banaadir.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.